Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacaladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiyadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah, waxaana ka mid ah warbixinadii u dambeeyey dagaalkii ka dhacay Jicboor. Ilaa iyo hadda meydad iyo dhaawac ayaa lasoo daabulaya. Haddaba muuqaal naxdinle ayaan idinka wadaa iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan halkaas iyo weliba cidda gacanta ku haysta goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay oo weliba walaacna ka muujiyey xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay. Waxa uuna sheegay laga soo bilaabo Dawcaaley ilaa iyo bartamaha Soomaaliya in dhiig qulqulayo, welibana xaalad halisa ay ku jirto dalka, in la badbaadiyana la doonayo. Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa, waa gudoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waraaq digniina oo culus ayaa ka soo baxday xerada Xalane. Haddaba maxay tahay waraaqdan digniinta ah? Yayse ku socotaa? Maxaase loo soo saaray waraaqdan? Warbixin yaroo deg deg ah ayaan rabaa inaan iyadana idinla wadaago, welibana shacab weynaha ku nool reer Muqdisho aan si toosa u gaadhsiiyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda u macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa Facebook page-keenan inaad follow soo tiraahdaan, waa Sool Media ayaa ku qoran, si toosa ayuu idinku soo baxayaa. Waxaan rabaa warbixinada degdega ah ee yaryar iyo weliba bostiyada, qoraalada, warbixinada iyo halka caalamka la kala marayaba inaad si toosa halkana aynu ku wada soconno. Haddaba fadlan waxaan si sharaf iyo karaamada idinka codsanayaa inaad halkana aad ku soo biirtaan oo aad si toosa nagula socotaan. Dhawaada haddaba aan ku horeeyo dagaalkii ka dhacay dhankaas iyo Jicboor, kaasoo weliba u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah. Runtii warbixin naxdin leh ayaa naga soo gaadhaysa, taas oo weliba ku saabsan meydadkii ugu tirada badnaa ayaa la keenay ama cusbitaalka weyn ee ku yaala magaaladaas, oo ku caddaynaysa in jab xoogani uu soo gaadhay isla maleeshiyaadkii markii hore weerarka iyagu soo qaaday. Ilaa iyo hadda xaaladdu way si xumaanaysaa, labada dhinacba waxaa soo kala gaadhaya gurmad aad iyo aad u culus, marka laga reebo maanta oo aan weli dagaal ka dhicin, laakiinse waxaa la kala guranayaa khasaarihii iyo dhaawaca. Muuqaalka halkan idinka muuqda runtii qaybo ka mida ayaan idinka qariyey maadaama aysan ogoleen inaan halkan idinkula wadaago. Waa dhaawacyo iyo weliba meydad ay ka carareen isla maleeshiyaadkii soo qaaday weerarka, kuwaas oo ka soo jeeday dhankaas iyo Baraxley. Meydad tiro badan ayaa la keenay cisbitaalka weyn, halka la sheegayna in dhaawacu uu tiro badan yahay labada dhinacba. Khasaare xoogan ayaa soo kala gaadhay. Ilaa iyo hadda lama hayo ciidamo kala dhex galay ama odayaal, waxgarad, cuqaal ama cid kasta oo nabadda ka shaqaysa oo ilaa iyo hadda kala dhex gashay. Xabaddu mar kasta mar kale afka ayaa xabaddu ka bixi kartaa, maadaama laysu hub urursanayo iyo weliba gurmadyo soo kala gaadhaya labada dhinacba, halkaas oo ay ka muuqato in mar kale ay khasab tahay ama ay u muuqataba in fooda laysdari doono, halkaana lagu kala hoyan doono, mid kastaaba meyd iyo dhaawac ay jiidan doonto. Ilaa iyo hadda dowladdii dhammeed ee loo xilsaaray ama iyadu mas-uuliyadda ka ahayd badqabka shacabkeeda ayaan ilaa iyo hadda u dirin ciidamo kala dhex gala, halka maamulka Galmudug laftigiisana uu isaguna ka gaabiyey in halkaas loo diro ciidamo dhammaan maamul in halkaas loo diro ciidamo weliba kuwaas oo kala dhex gala labada beelood ee walaalaha ah. Dhammaan maamul goboleedada dalka mid kastaaba, ama daris hala ahaato ama mid ka fogba ha ahaato, waxaa muqadasa inay ka shaqeeyaan nabadda, welibana dhiigga daadanayana si toosa loo kala badbaadiyo, welibana loo kala dhex galo. Waxaa nasiib darra ah innaga oo maanta marana 2024-ka dabayaaqadeeda, aynuna galano 2025-ka, ilaa iyo hadda inuu dhiig Soomaaliyeed uu ka daadanayo ama uu ku daadanayo gudaha iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe ayaa runtii ka deeriyey xaaladda dalku uu ku jiro hadeerto. Bal waa kan marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Meel Dacwooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kililka shanaad, Meel u dhexayso, yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo, waxaa la leeyahay gobol heblaa intaasa isku dishay, gobol heblaa intaasa isku haysata, gobol heblaa intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan ba dalkii ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas.
Runtii kani waa guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Walaac xooggan ayuu ka muujiyey xaaladda khatarta ah ee uu ku jira dalku. Talow dalkaasi waa dalkee? Ma Burundiba? Ma Kenya? Ma Etoobiya? Ma Tanzania? Maya, waa xaalad khatara oo uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ku jiro, welibana ay u baahan tahay in laga badbaadiyo. Wuxuu sheegay laga soo bilaabo min Dawacaaley ilaa bartamaha ilaa iyo koone ka koone inay xaalad culusi ay ka aloosan tahay, welibana uu dhig ku daadanayo. Qofka sidaa leh ma aha qof shacaba, ma aha qof guddoomiye ah, ma aha qof shacaba, mana aha sheekh, mana aha shariif. Waa guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waa marka laga yimaado madaxweynaha, waa mas-uulka labaad ee dalka wax laga weydiinayo. Guddoomiyihii dhammaa haddii uu ka dayrinayo dalka, innagii xaggee ayaynu joognaa? Innagii shacabka ahayn halkee ayaynu joognaa ama aynu ku sugannahay? Innaguse maxaynu nahay? Waa guddoomiyihii dhammaa ee la doonayay in xaaladda dalka ka jirta ay samata bixiyaan isaga iyo madaxweynihiisa. Isagii ayaa walaac iyo cabasho iyo baroor iyo niyad jab inagu ridaya, social mediyihiina la soo fadhiistay. Sidee ayaa wax loo qaban karaa? Ma wuxuu leeyahay shacabow fadhiga ka kaco, annagu waxba ma haynee, bal idinku xaaladda dalka uu ku sugan yahay badbaadiya oo haadaanta uu kasii dhacayo ka soo celiya? Dee saasay u eg tahay. Macnaha waxa ay u eg tahay xaqiiqada dhabta ah, war annagu waxba tari weynay, annagu waxbaanu aruursanana oo ka aruursanana intaa noo hadhaye, ee bal idinku qof walowba isbadbaadiyo. Dee bal dagaaladaas socda iyo qabiiladaas iyo dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo, hana la kala dhex galo, sulux iyo wanaagna ha lagu dhameeyo. Waa sida xaqiiqada dhabta ah ee ay tahay. Haddii kalese xal buu keeni lahaa, waxbuu ka qaban lahaa, ajandayaal si toosa wax looga qabanayo ayuu keeni lahaa. Laakiinse isagii ayaa maanta social mediaha ka calacalaya, isagii ayaa maanta shacabkii niyadda ka sii jabanaya. Haddii uu dhihi lahaa guddi baa loo xil saaray, waxbaanu ka qabananaa, ciidamaanu diranaa, annagaa gacan bira ku qabana, qof walba oo fidna oo sharwadayaala tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya, cid sharciga ka weyni ma jirto, haddii uu dhihi lahaa, shacabka niyadda ayaa u dhismi lahayd. War adoo siyaasiya oo haya xil, haddii aad aragto inaad fashilantay oo dhibaatooyin iyo caqabado ay kaa hor yimaadaan, waa laisdaad raaciyaa, caadiba laysma dareensiiyo, shacabkana niyadda lagama jabiyo. Taasi siyaasadda ayay ka mid tahay. Isku soo wada duuduub, waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Anigu hore waan idinku sheegay, kor iyo hoosba waan idiin sheegay in maanta dowladda hadda jirta aysan waxba ka qaban karin xaaladahan socda, arrintanna ay u taallo shacabka Soomaaliyeed. Waxaabaad moodaaba guddoomiyuhu inuu maskaxdayda, niyadayda uu ku jiray, sababtoo ah waxyaabihii aan idinkala hadlayey ayuu isaguna bannaanka keenay oo weliba si toosa idinla wadaagay. Haddaba arrintu gacantiina ayay ku jirtaa, Soomaali Maxamedey. Sidii aad ka yeeli lahaydeen dowladdu idin sheegtay idinka ayay idin taallaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xerada Xalane ee ku taalla caasimadda Soomaaliya ee looga arrimiyaba dalka ayaa waraaq digniina soo saartay. Waa waraaqda halkan idinka muuqata, waa digniin culus, waxaana lagu sheegay inay jiraan qaraxyo iyo nimanku soo wajahan gudaha caasimadda Soomaaliya, halka qaybo ka mid ah ayba soo galeenba gudaha magaalada. Shaqaalahooda ajnabiga ayay uga digeen inay dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, welibana ay taxadaraan, halka shacabka Soomaaliyeedna ay uga digeen iyaguna inay feejignaadaan. Cidda digniinta soo saarayso waa ayo? Ma wasaaradda amniga Soomaaliya? Ma laamaha ammaanka ee booliska? Waa maya, waa beel caalam, waa ajnabi, waa niman dalka qariib ku ah welibana degan ayaa waxay uga dhundaloolaan wasaaradihii amniga ee uu dalku lahaa. Iyaga ayaa uga dhuundaloola magaaladii ay qariibka ku ahaayeen, welibana ay meel yar ay ka degan yihiin.
Digniintan oo kale waxaa laga doonayay inay soo saaraan laamaha ammaanku, inay iyagu ku dhawaaqaan, welibana u diraan meel kasta. Isla kuwan soo saaraya in laamaha ammaanka Soomaaliya ay iyaga u diraan ayay ahayd, laakiinse isla dowladdii ayaa loo soo diray. War isilaaliya baa layidhi, waa laydinku soo maqan yahay, is ilaaliya. Waa kuwii la doonayay inay kuwan ilaaliyaan, iyagii ayaa la ilaalinayaa oo loo digayaa. Niman balaayo arag ayaa yidhi balaan arkay. Waxaa looga digay shacabka Soomaaliyeed goobo cayiman, meelaha la isugu yimaado, iyo weliba laamaha ammaanka dowladda laftigooda iyo madaxda Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa looga digay inay taxadaraan, welibana dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan. War ileen innagaa ibtila nimaan arag ayaa yidhaahda waan arkay. Dii dhammeed ee dalka ayaa naftooda la badbaadinaya oo welibana loo sheegayaa khataraha waaweyn ee ku soo wajahan ama ku soo socda. Kuwii qariibka ahaa ayaa u sheegaya kuwii dalka lahaa ee lala joogay. Dabadaawade, aan hal su'aal idin weydiiyo: dalka yaa mas-uulka ah? Ma kuwa Xalana jooga ee digniinaha soo saaraya ayaa mas-uulka ah, mise kuwan looga digayo ee xukuumadda iyo laamaha ammaanka iyo madaxda Soomaaliya ayaa mas-uulka ah? Kuwan ayaa loo digaya. Yaa loo digayaa? Kuwii dalka hayay. Haddaba idinku soo kala saara, yaa dalka xukuma, amnigiisase yaa gacanta ku haya? Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.